Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sir aan loogu talagelinin saxaafadda oo la fashilay ayaa la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka ee dib loo doortay Donald Trump oo si qarsooniya dad farakutirisa oo la shireeyey inuu si weyn ogaga hor yimid qorshaha Netanyahu oo ah inuu Daanta Galbeed uu markaa ku goosto oo Israa'iil ay ogaga tirsanaato. Haddaba xubinta labaad ee barnaamijka ayaanu ku eegaynaa arrintaas iyo saamaynta ay leedahay iyo hadalkaas sirta ah ee markaas isagoo saxaafadda loogu talagelinin haatan warbaahinta qaarkeed ay qorayso. Abu Maxamed Jawlani, hogaamiyaha Hay'ad Taxriir Ashaam, ayaa Israa'iiliyiinta warbaahintoodu waxa ay sheegeen in uu ku yeelan karo Bariga Dhexe saamayn aad iyo aad u weyn oo ka duwan tii hore. Boqorka dalka Jordan ayaa cabsi iyo walwal weyn arrintan ka qaba iyo waddamada boqortooyooyinku ay ka jiraan ee Bariga Dhexe. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena weeyaan waa 14-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaynu idin leenahay daawadayaal, waktigu ha idiin wacnaado. Haddaba aynu haddaanu ku bilawnaa, Abu Maxamed Jawlani ayay jariirada Israa'iil ka soo baxda waxa ay sheegtay in uu saamayn weyn ku yeelan karo Bariga Dhexe oo isbeddel weyn oo noociisoo kale aan la arag oo gundhig uu u noqon karo haddii uu dhowr sano oo soo socoto xukunka uu hayana. Arrintaasu ay markaas ay tahay mid u baahan in laga fiirsado, maxaa yeelay Bariga Dhexe boqorro iyo madaxda ka talinayay waa kuwa ku raagay kuraasta ay ku fadhiyaan, dadkooda tacadiyad iyo dhibaato fara badan ku haya sida la sheegay, isla mar ahaantaana dadku ay doonayaan isbeddel wax ku oola. Laakiin taasu muhiim ma ahan. Waxa muhiima arrinta kale ee soo socota ee markaas lagu ammaanay waxa ay daaran tahay. Waxayna jariiradu tiri waxa uu Maxamed matalaya ayuu yidhi oo uu gundhigu yahay haatan asagoo ka guulaystay Bashaar al Asad oo xukun aad iyo aad u facweynaa dhowr iyo 50 sano ree Asad ay meesha ka talinayeen, isla mar ahaantaasna brand new political Islamic ideology muddo fog aan la arkin nin keenay. Oo maxay ula jeedaan? Nidaam ka duwan wixii hore ee Carabtu ay ku dhaqmaysay waayahan dambe, siyaasadaysan, diimaysan, islaamaysan, isla mar ahaantaasna dunidan haatan la jaan qaadayo, waana kan laga baqanayo oo aan la doonaynin. Islaamka waxaa la rabaa iyo muslimiinta in la cambaareeyo, waxba ma maamuli karaan, horumar ma gaari karaan. Ninkaanu arrintaas ayuu halis u yahay, ayuu gundhig u yahay ayaa la yidhi haddii uu xilka sii hayo dhowrka sano oo sii socoto oo markaa uu sii joogo, oo dadkii isqarxinayay iyo kuwii dhibaatada waday iyo dadkii lahaa caalamka ayaanu seef ku qabsanaynaa oo xayraansanaa, ninkan iyo gruubkiisu waa ka duwan yihiin. Siyaasad fadhida, dowladnimo, isku dhafnaan, dadka oo xuquuqdooda hela ciday doonaan ha ahaadaan, isla mar ahaantaasna loogu wanqalayo diinta Islaamka ee shariifka, sharafteeda iyo karaamadeeda ayaa soo baxaysa, iyo inay dunidan lagu maamuli karo nidaam ka duwana uu yahay nidaamyada kale ee dunida ka jira oo markaa baahi weyn loo qabo. Arrintaas ayaa laga baqanaya. Sidaas awgeed ninkaanu waxa uu soo noolaynayaa ayaa la yidhi islaamka noocaasa oo aan waayahan la arkinin. Madaxda Carbeed markay arrintan maqlaan iyo waddamada muslimiinta, waxa weeye xaaladoodu ma fiicno oo cabsi iyo walwal weyn ayaa soo food saaraya, maxaa yeelay waxay ogyihiin kursigooda cadaalad darrada ay ku fadhiyaan ay dadka ku dulminayaan in loogu imaanaya ayay leeyihiin dadka ka faallooday arrintan. Saamaynta ugu weyn arrintan dowladda cusub ee Syria ka dhalatay waxaa walwalka ugu weyn ay ku haysaa boqortooyada Jordan, hogaamiyaheeda King Cabdalla the Second, oo markaa asagoo walwalka ugu weyn haatan uu haysta kana baqanaya inay gudihiisa ka bilaabato oo xukunka laga tuuro. Garo oo ogow daawade, dad fara badan oo Falastiin ka soo qaxay ayaa Jordan ku nool oo arkaya meel u muuqata waxa ka socda ee 12-kii bilood iyo hodholoodii lasoo dhaafay waa Qaze waxa ka socda isha ku haya. Marka cabsi uu ka baqanaya in la tuuro ayuu walwal fara badan soo foor saaray. Kuwo kale oo horay oo la tuuray ayaa jiray, gaar ahaan kuwii nationalismka ku dhisnaa sida Khadaafi iyo Libya aan ogeyn, Bin Cabdalla iyo Tunisia iyo weliba Xusni Mubaarak iyo Masar la tuuray ayaa jirta. Laakiin arrintaanu waxay kaga duwan tahay ayay yidhaahdeen waa new leaders, dhalinyaro ah, caalamka fahansan siduu u shaqeeyo, isla mar ahaantaasna Muhiimadooda ugu weyn aysan ahayn inay dhaqaale iyo ay samaystaan, balse inay isbeddel keenaan. Arrintaanuna waxa ay ruxaysaa ayaa layidhi gebi ahaan wadamada Carbeed oo dhan iyo madaxdooda ayay si toosa u taabanaysaa. Durba dowladda dalka Turkiga iyo Qatar ayaa ku tartamaya ayaa si dardar xooga u dardargelinaya siday safaarado uga furan lahaayeen, ay ula saaxiibi lahaayeen. Arrintaa waxaa ku hoos jira in ayaga laftooda meeshaa lagu hayo containment waxa la yidhaahdo, oo ah markaas in aysan awoodoodu aysan noqonin mid faraha ka baxda oo waddamo kale ay ku daydaan oo markaas uu kacdoon u bilowdo. Si aan arrintaas u dhicinin, safaarada ayay ka furanayaan, saameyn ay ugu yeeshaan oo xaaladda loo dejiya xawaaraha arrintaanu ay ku socoto awgeed. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ballan qaaday inay siinayso Syria si dib si loogu sameeyo 50 milyan oo deg deg ah, laakiin wadamo kale oo fara badan ayagoo dhaqaalo soo wada. Halkan waxa ka soo socda ayaa la yidhi Bariga Dhexe oo dhan ayay saameyn toosa ku yeelan kartaa. Marka laga soo tago kooxihii horey u jiray ee Ikhwaan Almuslimiinka ama Muslim Brotherhood iyo 80-meeyadii iyo 90-meeyadii waxay ahaayeen dad caana oo markaas laga haybaysta, laakiin tiimkan cusubo waa ka duwan yahay habdhaqankooda, oo ayagoo shareecadii iyo diintii Islaamka wata ayay haddana doonayaan dadka in la isku dhafo, wax la wada qaybsado, la wada jiro. Taasuna dad fara badan ayay haatan u dhagan nugul ayaa la yidhi. Haddaba saaxiibayaal, Syria waxaa kasoo socda ma sahlana, inkastoo Turkiga aanu maqlayno warar soo baxaya oo la Turkigu inuu wakiil ka noqdo ayuu doonayaa, uu halkaa uu ciidamo geeyo, oo la leeyahay haddii ay arrintaasu dhacdo faa'iido fara badan ayaa ugu jirta dalka Iiraan, oo markaas Israa'iil inay halkaa ka weerar tagto suurtagal noqon mayso, maxaa yeelay hawada dalka Syria waxaa waardiinaya oo mas'uuliyaddeeda qaadaya dalka Turkiga oo aan u ogolaanay Israa'iil inay halkaa ka weerardho. Laakiin arrintaas waxay u eg tahay arrin haatan dabka saaran oo door fara badan oo ka taagan tahay. Waxba yaana warka ugu daalin, daawadayaal, xubinta ugu dambeysay ayaanu soo gaarnay iyo warka sirta ee saxaafadda aan loogu talagelinin ee madaxweyne Donald Trump sida private-ka ah isagoo dad ola sheekeynaya markaas laga soo xigtay dadkii goobjoogga ahaa. Madaxdu markay si private u hadlayso waxaa maskaxdooda iyo qalbigooda ka dhex guuxaya ayay sheegaan. Markay dadka hortaagan yihiinna bolisiga loo soo qoray aysan ka weecan karin ayay sheegaan. Qadar yara goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Donald Trump ayaa si private ah oo markaas qarsoodi ah ula sheekaysanayey dad aan halkan magacyadooda lagu xusanin, laakiin inay private conversation ahayd ayaa la caddeeyey. Waxa uuna si cad u qeexay Donald Trump in uusan marnaba ogolaanaynin arrinta ku saabsan annexation ama in la goosto Daanta Galbeed ee Israa'iil ay haatan gacanta ku hayso oo Israa'iil ay ka mid noqoto, taas oo markaas Falastiiniyiinta aan waxba u reebeynin Gaza mooyaane. Marka waxaa laga hadlayaa Daanta Galbeed oo East Jerusalem kasoo bilaabata, bariga Jerusalem, Qudus kasoo bilaabata ilaa iyo Gaza afkeeda inta u dhaxaysa oo dhan markaas inay Israa'iil goosato ayay doonaysaa. Dagaalkan wixii uga soo haray kuna daro waqooyiga Gaza haddaad doonaysid, intaas ayay doonaysaa inay isku goosato. Donald Trump si bareera oo cad ayuu uga hor yimid ayaa lagu yiri warkan qarsoodiga ee markii hore saxaafadda loogu talagelinin. Waxa uuna yiri Gaza oo Daanta Galbeed oo la goosto waxa ay sabab u noqonaysaa ayuu yiri dhibaatooyin fara badan oo hor leh. Donald Trump nin dagaal lagu yaqaano ma ahan. Wuxuu yidhi colaad waarta iyo dhibaato fara badan ayaa halkaas ka imaanaysa, arrintaasna diyaar uma lihin. Shaksi goobjoog ahaa oo arrinta markaas laga wada xaajoodka halkaa ka dhacay ama wada hadalkii halkaa ka dhacay joogay ayaa Israa'iil si adag ugaga digay inaysan marnaba ku riyoonin tillaabadaas inay qaado. Caalamka oo dhan ayaa kasoo horjeestay Israa'iil ayuu yidhi. Maantana maalin ay ka liidato malahan aragtida caarayr caamka caalamka marka la eego. Donald Trumpna waxa uu ka digayaa inay Israa'iil tillaabada ay qaado. Shaksigan oo ka tirsan Xukuumadda Donald Trump ee soo socota ee Republicanka ayaa ku celceliyey Israa'iil inuu ogaga digayo inaysan marnaba isku dayinin inay tillaabada qaado. Arrintan ayaa imaanaysa xilli wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich, ninka la yidhahda xagjirka ah, uu leeyahay waa goosanaynaa Daanta Galbeed, maanta maalintii noogu habboonayd wey inaanu goosano. Si kastaba ha ahaatee, halis weyn ayaa halkaa laga digay, waana lagu celceliyey inaysan tillaabadaas haba yaraatee qaadanin. Waxaana intaa lagu daray in Donald Trump haatan waxyaalaha hortabinta u leh ay tahay in markaas normalizationkii Abraham Accord la sameeyo oo Israa'iil iyo Sacuudiga markaas uu Sacuudigu ictiraafay Israa'iil ayaanu dardar gelina, ayuu yidhi, iyo Bariga Dhexe si aanu xasilooni iyo deganaan ugu soo dabaali lahayn ee hadda anaguma doonayno inaanu abuurno markaa kacdoon hore iyo dhibaato. Falastiiniyiinta oo Daanta Galbeed laga goosto khatarta kaloo ay leedahay waxa weeyaan in ay markaa dad kale oo fara badan oo muslimiin ah ama Carab ah markaas ay arrintaas ay ka qayb qaataan inaysan suurto gelinin oo colaad horle ay markaas halkaa ka oloosanto iyo dagaal ba'an oo daba dheeraada. Maxaa yeelay Falastiiniyiintu intii Israa'iil ay dhisnayd waxaa dhacday inaysan marnaba dhulkooda ka tanaasulinin, ay diideen inay baxaan. Gaza waynu aragnay waxaa lagu samaynaya habeen iyo maalin, haddana waxa ay diidan yihiin inay ka baxaan dhulkooda oo ay ka qaxaan. Waxaa la sheegay inay yihiin dad aad iyo aad u adkaysi badan, karti badan, ayagoo ilmahoodii la dilay, hooyadiis la dilay, aabihii la dilay, habaryartii la dilay, ayuu leeyahay Falastiini ayaan ahay, meel looma socdo, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaa.